سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan hurda suubin badan, qalbigayla ooyayu aan ku taabayin badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladaan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jibboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladii beheyunbaa maanta buuxda oo sugan. Maa ilaysba maa iftiinba miise qalbigay shidan, haa ka daalin oo dabaal dabdab shidoo durbaan u tum, haa kadsoomin haa ka leexantan unbaa abar kulan, dadka meesha soo tuman antumuu khayra alumam. Maanta waa maalintaan hurda suubin badan, qalbigayla ooyayu aan ku taaba in badan. Wax dhaxan dadaalnayo oo dulqaadan iiraran, hurdadii ka cagnayo ka hayaalnay meel dadan, wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qaran, wax dhaxan dartii u seexday meel habaasla oo ba'an. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhaye guurtidiinnu may dhalan, caqligiinnu waa madhan, gaabaygiinnu waa xidhan, ma hadday simnaanayaan caalamkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintaan hurda suubin badan, qalbigayla ooyayu aan ku taabay in badan. Laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maa hilmaama hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, alla weynaa iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baluugaheega hoos degan, aabbahay udgoonkii reerka waa baqaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligayba man helin, si kastoon idin ammaan maa xuquuqdinaan gudan. Maanta waa maalinta hurda suubin badan, qalbigayla ooyayu aan ku taabay in badan. Ciidalkayga hooyo iiga qaada way dhasan, idinkaa u soo jihaada uu dadaalay maalintan. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daashaday muran. Raajadii dalkayga hooyo kaa dulqaada mugdigan, cilmiguu ilaahna siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran, meel saraan u hiigsanayna ballanteenu waa calan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.